Sideen ugu raaxaystaa salaada? Salaada macaan iyo raaxo sidee ah bay leedahay? Halkee laga dhadhamiyaa? Dhammaan videogan ayaan ugu hadli doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada meel walba adduunka aad ka joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iga gadooma salaan qaali ah ka timid qalbi idin jecel kuna socota qalbiyaal aan jeclahay. Ilaahay dartii baa idin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala idin xifdiyo meel walba adduunka aad ka joogtaan. Salaantiina quruxda badan waa ujeedaa. Dhammaan soo dhawaada walaalayaal. Maanta videogan way ka duwan tahay videoyada kale oo dhan, sababtoo ah videogan waxaan rabnaa waxay tahay inaan uga hadalno cibaada midka ugu weyn, sida aan ugu raaxaysan lahayn cibaadadaas salaada. Sidee ayaan ugu raaxaysanaa salaada? Sidee ayaa loogu raaxaystaa salaada? Salaada macaan iyo raaxo sidee bay leedahay? Miyay leedahay horta salaada raaxo? Halkee ayaana laga dhadhamiyaa? Sidee ayaan anaga u dhadhamin karnaa? Wadooyinka loo maro waa halkee? Dhammaan su-aashan ayaad insha Allah, su-aashaas jawaabtiisa insha Allahu tacaala videogan aad ka heli doontaa. Waa maalin aad aad u qurux badan, waa habeen aad iyo aad u qurux badan insha Allahu tacaala. Horta soo dhawaada dhammaan. Qof walba daawanaya waxaan ka codsanaya waxay tahay in saaxiibkiisa ama iyo wix la mid ah in uu casuuma insha Allahu tacaala, si dhammaanteena aan ugu wada faa'iidaysano. Walaalayaal, Ilaah subxaanahu wa tacaala idin xifdiyo. Meel lagu kulmo meesha ugu wanaagsan waxay tahay waa meel lagu ammaanayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imise qof ayaa live ku jira hadda? Imise qof ayaa live ah? Laakiin anigii adiga maxaan u kulannay? Maxay tahay sababta yacni aniga aan u hadlaya, sababta adiga aad ii dhegaysanaysid maxay tahay? Sababtoo ah dhammaan waxaan jecel lahay, aan rabnaa in iimaankeena ay ziyaado, jacayl aan jecel lahay boqorkana abuuray Allah caza wajal. Qalbigeena ayaa waxaa ku dega waxay tahay hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbigeena ayaa wuxuu macmacaansadaa waxay tahay hadalka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaado. Walaalayaal, habeen oo dhan ayuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam taagnaa, salaad ayuu u taagan yahay. Caaisha ayaa la yaabtay, waxay ku tiri Nebi Moxamed, waxay ku tiri Nebi Moxamedow, adiga dembigaagii oo dhan waa la dhaafay, yani bilow ilaa dhammaad waa la dhaafay. Yani Nebi Moxamedow, maxaa sidan dhan isku daalinaysaa? Maxaa habeen oo dhan u taagan tahay? Sababtu maxay tahay? Wuxuu dhihi jiray waxay tahay markaas, miyaanan ahayn addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiya? Sababtoo ah salaada ayuu ku macmacaansan jiray, dembigiisa waa la dhaafay. Habeen hadduu taagnaada iyo hadduusan taagnaaninba Allah ayaa doortay caza wajal. Laakiin waa maxay sababta u taagan yahay? Waa maxay sababta habeen dhan uu u taagan yahay, lugihiisa xitaa yacni ay u daalayaan oo taagna uu taagan yahay? Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah macaanka nolosha dhan ayuu halkaas ka heli jiray. Maxaan sidee ah buu dhadhamin jiray? Taa videogan ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Maalin qurux badan ay noqon doontaa. Waxaan rajeynayaa waxay tahay, waxaan hubaa aniga waxay tahay videoga markaad daawatid kadib in salaadaada ay ka duwanaan doonto salaadaha kale oo dhan. Wallaahi Rabbi baan ku dhaaranayaa, salaada cisha haddaadan tukan, videogan daabo. Markaad daawatid kadibna salaada cisho duko. Kadib waxaan kuu ballan qaadayaa waxay tahay in salaadaada ay ka duwanaan doonto salaadihii kale oo dhan, sababtoo ah qof walba talooyinkan aan siiyo, sababtoo ah qofkan daawooyinkan qaata, qof walba arrimahan sameeya, waxaan hubaa waxay tahay in salaadiisa ay macaan noqonayso, ka macaanaanayso macaanka malabka. Haddii laga dhadhamiyo macaanka malabka carabka, midka salaadana halkan ayaa laga dhadhamiyaa qalbiga. Laba saxaabi walaalayaal, laba saxaabi, midna muhaajir ah midna ansaari ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Horta waxaan jeclaa lahaa waxay tahay qof walba mashquulsan in hal mar waqtigiisa qaaliga u isiiya. Hal mar walaalayaa dhegeysta. Ilaah idin xifdiyo, waana ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah inta aad yacni aad yacni ii hadiyeynaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan jeclaa waxay tahay in sidoo kale aad marka ay dhegeysanaysaan yani dhagaha oo keliya in aydan iga dhegeysan, laakiin qalbiga, yani maskaxda ina ila fakertaan waxyar. Walaalayaal, laba saxaabi, midna muhaajir ah midna ansaari ah, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dhiiba waxay tahay in ay ilaaliyaan. Yani Nebi sal slam way jiifeen, midna waa muhaajir midna waa ansaari, yani labadood ayaa Nebi sal slam iyo saxaabada oo dhan ilaalinayay. Kadib waxaa dhacay waxay tahay labada saxaabi waxay ku heshiiyeen.
Yacni aniga waan jiifanayaa, adna soo jeed, oo kadibna sidaa ayaa isku badbedelaynaa. Yani 2 saacad anaa jiifanaya, adiga soo jeed, haddana labada saac kale waa isbedelaynaa, sidaa yani waa isbedbedelaynaa. Sidaa ayay yani ku heshiiyeen. Saxaabi ka mid ah marka wuu jiiftay, midka kale salaad ayuu iska bilaabay. Wuxuu sameeyay ayuu waayey, wuxuu dhaha waa habeen xilli fadli badan waaye, yani salaad ayuu bilaabay. Salaadii asigoo tukanaya ayaa waxaa meesha soo maray waxay tahay nin gaal ah. Wuxuu jira waxay tahay, maanta muslimiinta fursad ayaan ku haystaa, yacni ninkaa meeshaan taagan waa inaa ninkaas inaan dilo waayo. Kadib yacni leeb ayuu soo baxsaday, leebkii ayuu ku tuuray saxaabigii. Marka asigoo tukanaya taagan, leebkii ayaa ku dhacay, salaadiisa ayuu sii watay. Haddana ninka gaalka wuxuu yiri ninkaa maba xanuunsanaya. Hadda mid labaad ayuu haddana uu ku tuuray. Saxaabiga oo tukanaya haddana way ku dhacday, salaadii ayuu sii watay. Mid saddexaad ayaa haddana leeb saddexaad ayuu haddana ku tuuray, saxaabigii way ku dhacday. Kadib wuu rukuucay. Ninkii gaalka wuxuu is yiri ninkan yani xanuun uu dareeme, yani wuu dhaqdhaqaaqay, dhaqdhaqaaqu bilaabay, ka orod. Wuu orday. Wuxuu bilaabay waxay tahay inuu ordo ayuu bilaabay. Wuu orday, wuu baxay ninka gaalka. Saxaabigii jiifay ayaa wuxuu dareemay dhiig daadanaya iyo wix la mid tahay ayuu dareemay, hurdadii ayuu ka kacay. Saxaabigan markuu salaada u dhamaystay kadib ayuu weydiiyey, wuxuu ku yiri waxay tahay, yani maxaa samaynaysaa? Yani adi leebka ugu horey markuu kugu dhacay maxaad ii kicin weysay? Maxaa yani ani waddada ay ii kicin weysay? Maxaa waa sidan yani? Kadib walaalayaal muxuu ku jawaaba ma taqaanaan? Waa meesha danta aan leeyahay, waa halkaas. Wuxuu ku jawaab waxay tahay hadal aniga xitaa maskaxdeeda ilaa hadda waan yaabanay, sidee yani kayf macquul ay ku noqotay, laakiin dib ayaan ka ogaaday jawaabta, dib ayaan u fahmay. Wuxuu yiri waxay tahay, yani wuxuu ku jawaab waxay tahay, salaad ayaan ku jiray, qur'aan ayaan aqrinayay, waxaan diiday in qur'aanka ay ikala istaagto, ay ikala go'do ayaan diiday. Su-aasha aan isweydiiyey marka aniga waxay tahay, yacni macaan sidee ah buu dareemayay ilowsiisay xanuunkaas? Yani ani hadda leeb haddaan kuugu tuuro iyo wax la mid ah, ama haddaan kuugu dhufto waa xanuun. Marka ninkan saxaabigan leebkan lagu tuuray waa maxay macaan sidee ah ayuu dareemayay ilowsiisay xanuunkan? Waa macaanka salaada walaalayaal, waa macaanka salaada aan maanta ka hadlayna. Sidee ayaan dhammaanteena u dhadhamin karnaa? Waa macaanka salaada, sababtoo ah walaalayaal jirkan ibni aadamka ah wuxuu ka kooban yahay, mataqaanaan, waa afar qeybood ayuu ka kooban yahay: ruux iyo sidoo kale maskax iyo sidoo kale qalbi iyo sidoo kale jir. Ruuxda ayaa raaxaysanaysay, ruuxda ayaa samada ku maqnayd, ruuxda ayaa Allah caza wajal u dhoweyd, ruuxda ayaa adduun kale ku jirtay, ruuxdaas ayaa raaxaysanaysay walaalayaal. Ruuxda hadday raaxaysanayso, ruuxdaasoo ku shaqaysa jirka oo dhan, jirka xanuun dhan ma dareemayo. Ruuxda walaalayaal sidee ugu raaxaynaa salaada? Ruuxda yaa abuura walaalayaal? Waa Allah caza wajal. Ruuxda adduunka dhan hadday kulmaan waxba kama ogaan karaan, sababtoo ah Ilaah wuxuu leeyahay yas'aluunaka cani ruux, ruuxda ku weydiinayaan. Ruuxda midka keliya og waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxdan ayaa raaxaysanaysa walaalayaal. Dadaa jirta milyoneer ah, lacagta adduunka dhan haysta, laakiin wuu isdilayaa. Sababtu maxay tahay? Maskaxdii ayaa degtay, yani hadafuu gaaray qofkan, wix la midta nolol midka ugu qurux badan uu ku nool yahay, guryo yani ugu khatarsan, gaari midka ugu cajiibka badan uu wataa, laakiin ruuxda ma degno, ruuxda ayaanan deganayn, ruuxda ayaa yani aanan xasiloonin iyo wix la mid ah. Ruuxda marka walaalayaal haddii ay degto, ruuxda hadday raaxaysato, jirkan oo dhan way raaxaysanaysaa. Ruuxda hadday macaan dareento, ruuxda hadday deganaansha ay dareento, wallahi $1 haddaad haysatid xitaa adduunka dhan adigoo haysta oo kale weeyaan. Sababtoo ah Ilaah wuxuu leeyahay Caza wajal: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa." Qofkii wanaag la yimaada, rag iyo dumar qofkuu raba ha ahaado, camal wanaagsan hadduu la yimaado, Ilah wuxuu leeyahay waxaan noolaynaynaa nolol wanaagsan. $1 xitaa ha haysto, siduu raba ha ahaado, meeshuu raba ha ku noolaado, baadiyaha ugu dambeeya adduunka ha ku noolaado, yacni rooti, hal rooti xitaa maalinta ha cuno, wix la mid ah kulli, Ilah wuxuu leeyahay nolol wanaagsan ayaan ku nooleynaynaa. Waxaa cajiiba, ma taqaanaan, culimmada imaam ka mid ah, yani imaamyada culimmada ayaa maalintii wuxuu cuna ma haysan, meel uu seexday xitaa ma haysan, hal dhar ayaa, laba dhar ayuu haysta, wuu isku badbedeli jiray. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah badda ayuu istaagay. Wuxuu yiri: "Wallaahi hadday ogaan lahaayeen boqorada adduunka nicmada iyo farxadda iyo raaxada aan ku sugannahay, hadday ogaan lahaayeen, yacni waynala dagaaltami lahaayeen," ayay dhahayeen. Yani macaan iyo raaxa sidee ah bay ku sugnaayeen? Maxay haysteen? Wax ma haysan. Rooti baa maalinta dhan uu qofka uu cunayaa, yani rooti maalin dhan la cunayo, anaga waxaan u aragnaa waxay tahay yani waa nolol oo hoose waa. Yani laba dhar qofka hadduu haysto oo maanta mid uu xiranayo, maanta kale mid kale uu xiranayo, yani haddii la fiiriyo nolol ahaan, haddii loo fiiriyo, waa nolol hoose waa. Qofkan waxaa dhihi karaa waxay tahay waa qof aan waxba haysan. Laakiin qof sidaas ah hadduu dhaho ka waran, yacni wallahi boqorada adduunka hadday ogaan lahay nicmadan ku sugannahay, way nala dagaaltami lahaayeen. Muxuu haysta marka? Wuxuu haysta waxay tahay qalbiga ayaa degnayd. Marka walaalayaal, su-aashu waxay tahay sidee ayaan ugu raaxaysan karnaa salaada? Iga qor walaalayaal, lix furo ayaan ku siinayaa, lix arrimood ayaan kuu sheegayaa. Haddaad la imaatid, salaadaada ay ka duwanaan doonto. Qof walba aad jeceshahay u sheeg, faafi, meel walba ku qor, yacni guryaha carruurta hala baro, dhammaanteena insha Allahu tacaala, si salaadiina shanta, yani maalintii shan mar ayaan tukanaa: salaada subax, duhur, casr, maqrib iyo cisho. Inta yani shantaa mar ayaan tukanaa. Salaadahaas aan tukano ma yacni isdhaafsiiya ba? Duhur waan tukaday miya? Ma maqrib waa tukaday? Ma rabta waa tukaday, waan sameeyey, ha alxamdulilah waa tukaday. Yani ma yani culaysku way iga degtay miya? Mise yani waa mid aa u xiisaysid? Yani salaadaada waa sidee? Marka waxaan ka dhigaynaa waxay tahay salaadeena oo caadiga maalin walba aan samayno mid aan ku raaxaysano, mid aan ajar aan ku helno, mid qalbigeena ay joogto. Xaqiiqada haddii laysku sheego walaalaya, waxaa laga yaaba waxay tahay salaada markaa bilaawid, salaada yani ragcada ugu horey Allahu akbar ilaa maca asalaama, ilaa aad dhehaysid yani assalaamu calaykum raxmatullah, aadanba jooginba, aad ku maqnayd hawo kale iyo barnaamij kale aad dejinaysayba, shaytaan uu yani adduun kale uu ku furayayba, yani waxyaabo kaa dhumay iyo waxyaabo hore dhacay iyo fikrado waxaa samayn doontid inaad soo xasuusatidba, adduun kale inaad gashid, assalaamu calaykum markaa dhahayd aadanba ogeynba, yani alxamdu kadib waxaad aqisay weydiib, alxamdu kadib maxaa aqisay? Wallahi nin qul wallahu axad ma ahayd mise nactinaaka? Waa labadaas ayaa ku shakinaya kule, maxaa shakine? Yani marka waxaan la yaabana, yani waxaa cajiib ah waxay tahay sidoo kale waxaa laga yaabaa waxay tahay laba qof isla tukanaya, hal masaajid ku tukanaya, hal saf yacni ah, haddana labadood isku ajar aanan ahayn. Salaada duur ayay tukanayaan, imaamka gadaashiisa ayay taagan yihiin, labadood khamiis ayay wataan, labadood gar ayay leeyihiin, labadoodba waa sheekh, labadoodba waa yani waa laba qof oo salaada si fiican u yaqaano. Way taagan yihiin labadood, way se taagan yihiin, hal meela taagan yihiin, hal salaada tukanaya, hal waqti waay. Laakiin waxaa laga yaabaa midkana in 10 ajir uu helo, midka kalena bilyan ajir uu helo. Maxaa dhacay? Maxaa yani midna inuu 10 ajar helo, midka kalena inuu waxba helina laga yaaba, mid kale inuu helo milyan ajar. Sababtu maxay tahay? Sababtoo ah waa halkan, waa qalbiga. Qalbiga midna jooga, midna qalbigiisa ma jooga, maskaxdiisa way maqan tahay. Midna markuu tukanaya wuu macmacaansanaya, wuxuu og yahay midka uu la taagan yahay boqorada boqorkooda Allah caza wajal. Midka kale sooma ahan, wuu iska sameynayaa un. Lixda arrimood waa maxay marka? Midka ugu horeeya waxay tahay walaalayaal, in qofka salaada uu u diyaar garoobo. Ko in salaada aad isku diyaarisid. Salaada Allahu akbar meesha kama bilaabmanto. Salaada Allahu akbar ka hor waxyaabo ayaa loo baahan yahay inaad samaysid, aad la imaatid inta aadan salaada bilaabin ka hor. Maxaa ka mid ah?
Yacni adigoo degan waqti sii. Xitaa sunnada, xitaa waxaa la tilmaamaa waxay tahay sunnada salaada qofka intuusan dukan ka hor ama inuusan inta uusan bilaabin ka hor sunnada uu ka hormarinayo, yacni maxay siinaysaa? Waxay siinaysaa waxay tahay, yacni wuu sii diyaarinayaa. Ciyaartooyda waan ognahay, inta aanan la gaarin ciyaarta adduunka ka hor muxuu sameeyaa qofka? Training badan uu sameeyaa, wuu isdiyaarinayaa iyo wax la mid ah. Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa waxay tahay ciyaarta adduunka markii la gaaro gool inuu dhaliyo. Yani inuu gool dhaliyo meesha maa laisku diyaariyaa? May. Meesha maa tababar laga sameeyaa? Waa may. Ka hor ayaa boqolaal saac ayuu qofka gelinayaa in uu train gareeyo jirkiisa iyo wax la mid ah, maskaxdiisa ay la qabsato. Midka ugu horeeya waxay tahay, walaalayaal, in salaada aad isku diyaarisid, waqti sii, weysayso, meesha aad ku tukanaysid diyaarso, waqti sii, deganaan, waqti sii, sababtoo ah camal dhan ayaad samaynaysaa. Waqti waa inuu qofka uu isa siiyaa, uu isku diyaariyaa, yacni iyo wax la mid ah oo dhan waa muhiim. Salaada isku diyaari kow, meel aa ku qoran insha Allahu tacaala, isku diyaari salaada kow, u diyaar garoob salaada. Maanta haddaa la kulmaysid boqorada, haddaa boqor aa la kulmaysid waddankaa joogtid, madaxweynihiis haddaa la kulmaysid, Soomaaliya haddaa joogtid, Farmaajo haddaa la kulmaysid, haddaa joogtid meelaha kale madaxweynaha, maanta hadday waddan le dheh, haddii madaxweynaha aa la kulmaysid ama iyo wax la mid ah, qof yani ama qof businessman haddaa la kulmaysid, waa isdiyaarinaysaa soomaa? Dhar fiicanaa gashanaysaa. Weli waxaa laga yaabaa miyaadna istaagtid, saas ma u salaama, asalaamu calaykum, mise saas, mise saas, mise saas, socodkaa xitaa inaa siiba baratidba. Sababtu maxay tahay? Qofaa la hor istaagaysa oo qiimo ka leh bulshada dhan ay yaqaanaan, qof weyn, yani adi agtaada ka weyn ayaad la hor istaagaysaa. Ka waran marka Allah caza wajal marka aad la hor istaagaysid, boqorada boqorkooda Ilaahi subxaanahu wa tacaala, midka gacmihiisa ay ku jirto qalbiyada adduunka oo dhan, adduunkan iyo cirkan midka iska leh, adiga dhan ku abuuray adoo jirinba, wax walbana ku siin kara Allah. Qalbiga markay ku weyn tahay Allah, yani bes waa Allah, yani Allahu akbar aasaada lagu galaaba, wax ka weyn kale maba jirtabo. Wax kale dhan meesha waad ku tuuraysaa. Midka ugu weyn oo aanan jirin wax kaloo ka sareeya, ka weyn aanan jirin, awoodda dhan gacmihiis ay ku jirto, koonna hadduu yiraahdo yani ay noqonayso, qof dhigi kara ma jirto, ma noqonayso, bilow iyo dhammaad aanan lahayn, wax walbana awooda ayaad hor istaagaysaa Allah caza wajal. Kow, isku diyaari, meel aan ku qabano. Labaad waxay tahay iska fogey wax kasta oo ku mashquulin kara. Labaad waa muhiim, wax kasta oo ku mashquulin kara salaada iska fogey. Ha ahaato salliga aad ku tukanaysid, haddii qoraale ay ku qoran tahay, ka waran oo adiga Allahu akbar markaa dhahdidba oo qoraalkaas iyo sawiradaas aad fiirinaysid, waa maskaxdada meel kale aadaysa. Kow, ka waran adigoo tukanaya haddii telefishinka ay shidan tahay, Universal camal, haddii telefishinka ay shidan tahay, adoo maqlaya xayeysiis ama maxaa la ama Allahu akbar markaa dhahdidba aad maqlaysid yani qiimo jaban iyo meeshaas oo raqiis laga dhigay iyo wixii la mid ah, adoo maqlaya, ka waran Allahu akbar hadaa dhahdid? Yani ma anfacayo, saameyna kugu yeeshanaysaa. Yani markaad tukanaysid codadka iyo wax walba ku mashquulin kara, meel buuq ha ku tukan, meel cod leh dad ay ku sheekaysanayaan xitaa ha ku tukanin. Ha dhihin awoodaan leeyahay, may. Allahu akbar markaa dhahid, labadaas qof oo sheekaysanayo meeshaas waa la sheekaysanaysaad ba, adiga hadhow waxaa ka fekeraya yani saa ugu jawaabi lahayd iyo waxaa dhihi lahayd salaada. Yani marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay wax kasta oo ku mashquulin kara, ha yaraada, ha weynaado, kolle cod ha ahaato, ishaada ha ahaato, ama musqul. Xitaa dadka qaarkood salaada waxay tukadaan ayagoo musqul u baahan ama adoo cunto u baahan, adoo gaajo ku hay salaada la tukatid, ka waran, maku khushuucaya? Ani lama ahan horta mu qofka ku khushuuci kara, laakiin ani maku khushuuci kara. Qof yacni gaajo haayo, adoo baahi ku hayo, biyo oon adigoo ku haayo, adigoo oo ooman, haddaad dhahid waan tukanayaa salaadan oo ku raaxaysanaya deganaasha, may, adig gaaja ama adigoo cunto ku carfaya, ka waran? Ka gaarsiiya adoo isdhahaya waqtiga qadada waa sugniyo, salaadan ka gaarsiina, kadib si fiican aa cuni karaa. Maya, ka gaarsii ma jirto xabiibi, ka gaarsii yani waqti kale waay. Laakiin hadda muhiim arrin ka weynaa meesha taagan oo salaad ah. Waxaa loo baahan marka qofka duur salaad inuu ku raaxaysto in waqti uu siiyo cunta cun. Diinta waxaa cajiiba mataqaanaa, gaajo hadduu ku haayo, gaajo hadduu ku hayo, salaad kee horumarine? Diin ahaan, yani anaga diin haddaan ka hadalno, diin ahaan waxaa la yiri waxay tahay cuntada horumari.
Diin waay yani adi waxaad sheegaysa aslan adiga salaada horumarinaysa, ha, laakiin yani diintaba waxay leedahay, diintii salaada ku amartayba waxay leedahay cuntada horumari. Kow, cunto cun horta, adiga noolooba, adiga horta qof noolaa salaad tukan karee, laakiin qof gaajeysan qadka adduunka ku jiranba, Allahu akbar, iga bobsi camal qof ah, yani bobsiiskaas ma anfacay. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay in qofka uu yani wax mashquul, wax walba mashquulin kara uu iska fogeeyo kulli dhammaan. Telefishinka demi, telefishinka xayeysiisyada kulli demi, cod dad hadday sheekeysanaya meel keligaaga aad iyo wix lamid taha oo dhan waa muhiim insha Allahu tacaala. Walaalaha way leeyihiin cuntada hala hormariyo, way ogyihiin, way soo hormariyeen ayaga xitaa, waa la isku waafaqa taas. Cunta ujeedaa gaaja ku hayso, meela ka timid, salaadana waqti ota salaada alxamdulilah waqti yani lama dhihin 6 saac hala tukado, lama dhihin 10 saac hala tukado, 10 saac iyo 1 daq lama tukan karo lama dhihin. 10 saac salaada haddaa la gaaro, cuntadana way taalaa. Ma waxaa leedahay maya waqtigiisa waay? Ha, waqtigiisa way fiican tahay, laakiin kan cuntaa ka horeeya xabiibi, salaada kaama tegoyo, waa shay yani asigana muhiima, maasha Allahu tacaala. Labo, midka ugu horeeya waxay tahay isku diyaari. Labaad waxay tahay in aad iska fogeysid wax walba ku mashquulin kara, ha yaraada haweenaada, kulli isku dardar. Midka saddexaad waxay tahay xasuuso weynida Allah caza wajal ee aad la hor istaagaysid. Adiga salaadaad tukanaysaa, haa, laakiin yaa salaada la hor taagan tahay? Salaada marka aad dhahdid Allahu akbar, ducada aad aqisid, aad dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma og tahay qofka kula hadlaya yay kula tahay? Markaad bilowdid salaada, Allahu akbar aad dhahdid, ducada aad aqisid, aadna dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ma og tahay midka kula hadlaya? Alraxmaan alraxiim markaad dhahdid, ma og tahay midka kula hadlaya? Maaliki yowmi ddiin markaad dhahdid, ma og tahay midka kula hadlaya? Ma dareentay midka kula hadlaya? Allah caza wajal wuu kula hadlaya. Waa diinteena, nacam, diin yani Ilaah nebiga wuxuu inoo tilmaama waxay tahay sala Allahu calayhi wasalam alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaad u mahad celisid Allah caza wajal, aad dhahdid mahad oo dhan waxay u sugnaatay caalamiinta rabbigooda midka abuuray. Allah wuxuu leeyahay, ma taqaanaa, xamadanii cabdi, adduunkayga ayaa ii mahad celiyey. Markaad dhahdidna Alraxmaan الraxiim, yani naxariis guud iyo naxariis gaarba Allah keliya iskale. Ilah wuxuu leeyahay yani adduunkayga ayaa i ammaanay. Allah caza wajal ayaa kula hadlaya adiga. Waa Nebi sal slam xadiis uu ina leeyahay. Miyaad darayntaa boqorkaas ayaa kula hadlaya? Halkee ku maqan tahay? Halkee ku mashquulsan tahay? Maxaad samaynaysaa? Adduunkee ku maqan tahay? Boqorka hadalkiisa halkee ayay yani miyaadan dareensanayn arrintaas? Qur'aan ayaa dhaqinaysaa hadalka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Wallahi midka qabriga ku jira wuxuu rabi lahaa waxay tahay alxamdulilah rabbil caalamiin uu keliya inuu dhaho si uu ajar iyo janna uu u galo. Walaalayaal, weynida Allah yani marka laga sheekeynayo ma ahan yani yaa u tukanaysaa salaada. Allah caza wajal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qalbiga halkan hadday ka weyn tahay, wallahi waxaad og tahay inuu ku jeedo. Hadda wuu noo jeedaa, hadda xilligan wuu noo jeedaa. Waxaad og tahay inuu ku maqlayo codkaaga, inuu maqlayo. Alraxmaan araxiim, naxariista midka naxariis badan, inuu codkaaga uu maqlayo, inuu kula socdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah, Allahaasoo anagoo jirinba nala sheeginba nolol ku siiyey, Allahaasoo caafimaad ku siiyey, Allahaasoo ishan aad igu arkaysid ku siiyey, Allahaasoo dhagahan igu maqlaysid. Hadda mi maqashaa? Haa, yani Meeqaa haysan ku siiyey Allahaasoo maskaxdan aad ku fakertid. Marka haddii dhegaysatid, maskaxda ay sii aadaysaa, waad fakaraysaa. Dareenkan aad dareemaysid ku siiyey Allahaasoo ku siiyey gacmahan aad dhaqdhaqaajinaysid, farahan, lugahan aad ku soconaysid, calooshan ku siiyey, yacni gudaha qalbiga aad wax ka dareemaysid. Allah, maxaa ka qurux badan abuuritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaan dhan aan ujeedna waa abuuritaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo intaas dhan ku siiyey, Allahaasoo yacni meel aad seexatid ku siiyey, Allahaasoo ku siiyey yacni cunto aad cuntid iyo wax walba, nolol aad rabtid. Ceerkan dhan adiga ayaa lagu abuuray. Haa, Allah adiga ayuu ku abuuray. Wax walba ayuu kaa fadli yeelay, wax walba uu abuuray aduu kaa doortay Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wax walba adiga ayaa lagu abuuray Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa taas kasii cajiib badan waxay tahay Allahaasoo dembi haddaad samaysid xitaa ku dhahaya: "Iisoo laabo, dembigaaga waa dhaafaya." Allahaasoo midka murugaysan ka feeda murugta, Allahaasoo midka deynta lagu leeyahay yani u fududeeya inuu bixiyo. Allahaas, Allah caza wajal, midka gacmihiisa ay ku jirta yani boqorka adduunka oo dhan, wax walba aad rabtid, bilow iyo dhammaad aanan lahayn, kulli Allahaas ayaad la hortaagan tahay. Ma dareentaa yani Allah? Walaalayaal, keligaaga fadhiiso, waxaad isweydiisaa waxay tahay Allah qalbigaaga bar. Dhagayso muxaadarooyinka ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala ku baraya. Wallaahi qalbiga hadday ku weynaata Allah, wax kale ma rabtid, bes wax kale u baahan tahay ma jirto, bes taasaa kugu filan. Sababtu maxay tahay? Dhibaata yaraa ku qaabanaya, waa dhoola cadaynaysaa. Sababtu maxay tahay? Waxaa og tahay amarkaaga noloshaana gacmihiisa inay asi ku jirto. Bes waxaa leedahay: "Ilaahayow, yani xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, adaa amarkeena oo dhan kuu dhiibanay, bes way isku dhamaatay, gacmahaaga ay ku jirtaa, bes adaan kuugu kalsoonaya Ilaahayow, laa xawla walaa quwata ila billah, adaa awood walba, wax walba adaa la Ilaahayow, bes yani lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana, ma nagu dhacayo ilaa waxaa noo doorata maahana, bes alxamdu lilah ayuu qofka yani sidaas ayuu leeyahay. Maasha yani walaalayaal, weynida Allah qalbigaaga ku weynay waa mid muhiim ah. Aan ku celcel, midaas waa midka ugu muhiimsan. Salaad waad tukanaysaa, laakiin yaa la hor taagan tahay? Yaa kula hadlaya? Yaa waaye? Yaa waaye? Allah. Anaga kama hadloon madaxweynahaas, kama hadloon qofkaas, kama hadloon waalidiintana, kama hadloon adduunka. Waxa ugu sareeya la taaban karo oo waxa ugu sareeya laga hadli karo waa Allah. Yani waa shay weyn marka qof qalbigiisa inay ku weynaata Ilahi subxaanahu wa tacaala. Midka afraad waxay tahay inuu ku xasilo qofka salaada. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa waxay tahay tartiib. Adigoo waqti qaado salaada markaad tukanaysid, Allahu akbar, markaa rukuucdid, haddana tartiib istaag, yani ku xasil, yani ma aan deg deg ma fiicno inaad ku xasishid. Yani inaa haddaa rabto inaad ku khushuucid salaad, waa inaad ku xasishaa. Yani Allahu akbar aa dhahday, alxamdu lilah rabbil caalamiin arraxmaan, kasto tartiib macaan dhegeyso waxaad dhudhahaysid, yani wixii la mid ah. Walaalayaal, maskaxdaada adaa kontaroolo. Ha dhihin maskaxdeeda wuu baxay, ha maskaxdan baxay ti u aaday. Yani adiga su-aasha waxay tahay, maskaxda hadduu baxay, adi maskaxda maa ku maamulo mise adaa maskaxdaada maamulo? Waa su-aal. Yani hadda Allahu akbar aa dhahday, ha maskaxda miska baxa? May, inuu soo baxo adaa bixiya aslan, yani asi ma bixin. Hadduu asi aad dhahdo wuu baxay, yani waxa laga wadaa waxay tahay adiga iyo maskaxdaada labaa tihiinba. Taasna macquul maaha. Adaa maamulo maskaxdan la sheegayo oo dhan, adaa maamulo qalbigaaga, wax walba adaa maamulo, gacmaaga ay ku jirta. Allahu akbar markaad dhahdid, aad isku mashquulisid, aad dareentid waxaad dhehaysid, waxa kala meel iska dhigtid, adiga aad dooratid, markaas waa maqlaysaa. Laakiin Allahu akbar waxa kale hadda ka fakeraysid oo muhiim ay ku yihiin, ka muhiimsan yihiin salaad aad tukanaysid, taasa aad ku mashquulaysaa. Marka waxaan ka wadaa ina ku xasil salaad. Allahu akbar dheh, alxamdulilah rabbil caalamiin, okay, waa rukuucday, tartiib, samica Allahu liman xamida, hadan istaag, hadan sujuud, yani tartiib. Wax walba waxa u samaysaa waxay si deganaan ah. Waa asigana waa shay yani aad iyo aad u muhiima. Afar mid ayaan sheegay. Midka shanaad waxay tahay fahan micnaha aayadaha aad aqinaysid. Samica Allahu liman xamidah maxaa laga wadaa? Aniga abshiines maan shisheegaya, yani miska hadlooya mise samica Allahu liman xamida maxaa laga wadaa? Maxay ku dhigantahay? Allahu akbar maxaa laga wadaa? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin maxaa laga wadaa? Haddaanan fahmin, sida ugu raaxaysana?
Hadda adi cunug yar haddaa u dhiibtid wax uusan fahmin, ama qof haddaa u dhiibtid wax uusan fahmin, uu iska dhadhahaya, uu isku dadayaya inuu waxaas uu ku raaxaysto, uu dhadhamiyo, uu fahmo. Laakiin hadduusanba fahmin, ka waran? Maba anfacayaba. Haddaadan fahmin shayga, ma dhadhamin kartid. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin maxaa laga wadaa? Alraxmaan Alraxiim maxaa laga wadaa? Maalik yowm iddiin maxaa laga wadaa? Waxaan aqiysa alxamdu kadib waxaan aqiyay tusaale ahaan tabbat yada abi lahabin watab maxaa laga wadaa? Walcasr maxaa laga wadaa? Aayat alkursiy, Allahu laa ilaha ilaa huwa alxayu alqayuum maxaa laga wadaa? Laa taaquduhu sinatun walaa nawm maxaa laga wadaa? Wattiin maxaa laga wadaa? Cama yatasaa'aluun maxaa laga wadaa? Cabasa maxaa laga wadaa? Tabaaraka aladii biyadihi lmulk maxaa laga wadaa? Qul acuudu birabbi nnaas maxaa laga wadaa? Yani haddaadan fahmaynin, suurtagal ma aha inaad ku raaxaysatid. Fahan waxa aad sheegaysid iyo waxa aad aqinaysid, asigana waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Shan arrimood ayaan sheegay. Yaa sheegi kara shantaas arrimood? Horta shanta arrimood hadda aan sheegay, waxaan jeclaa lahaa waxay tahay in uu qof sheego. Yani marka ugu horey waxaan dhaha waxay tahay maskaxdiina siiya ideemiya, sidoo kale hala qorto, ha loo sii sheego. Yaa xasuusta shanta hadda aan sheegay? Kadib waxaan idinku darayaa waxay tahay midka lixaad. Shanta arrimood yaa sheegi kara ugu horeeya? Yani maasha Allahu tacaala, oo qoritaankana ku fiican, sidoo kalena xifdinta iyo qoritaanka iyo wix lamidta oo dhan, yaa sheegi kara? Maasha Allahu tacaala, Ilaah ku xifdiyo. Adna sidoo kale Ilaah subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo. Inaad u diyaar garowdid salaada. Deeqa Faarax kow, aniga haye sheeg, aniga Hibo haye hala sheege, aniga haye Sacdiya. Qofkii hal qof ayaa Deeqa waxay dhahday waxay tahay in loo diyaar garoobo. Maasha Allah, Deeqo haye. Mid kaleba saddexaad. Jazaaka Allahu khayra. Adna sidoo kale Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. U diyaar garow haye, in la isku diyaariyo, iska fogey wixii ku waswaasan kara. Labo hay garyaqaan, maasha Allah, isku diyaari haye. Dhammaan haddii la wada sheegay aad u ficnaadeed, yani waa maasha Allahu tacaala. Haye, yaa ma fahmin? Yani inta hadda shan arrimood ayaan sheegay, shantaas arrimood yaa sheegi kara? Kow, labo, saddex, afar, shan. Aniga sheekh haye, maskaxda ha mashquulin. Sax, shanta arrimood hal mar haddii la sheegi laha aad u ficnaadeed. Maasha walaalaha, hal midka koowaad labaaday sheegayan, laakiin shanta arrimood hal mar, maasha Allahu tacaala. In maskaxdaada la geliyo, in qalbiga lasoo diyaariyo, sax, inaad micnaha waxa aad aqinaysid fahantid, sax. Haye, iska fogey wixii, maasha Allahu tacaala. Cafwan, saddexa baa ujeedaa weli shan. Waxaan jeclaan lahaa waxay tahay hal qof shanta qof shanta xabo inuu sheego. Jazaaka Allah khayr. Adna sidoo kale Ilahi subxaanahu watacaala ku xifdiyo. Aad iyo aad baan u faraxsanaya wallahi. Khushuuc, sax, dhammaan khushuuc khushuuc ay ahayd, laakiin kow, labo, ani shanaan sheegay. Kow waxaana kaas, labo, saddex, afar. Niyad inay ka timaado khushuuc, sax, dhammaan khushuuc ay ahayd aslan. Yani haye, in maskaxda joogto, sax, guud ahaan saasay ahayd. Koowaad, in salaada xasilo, inaan salaada la xasilo. Labaad, TV-ga iyo wixii, maasha Allahu tacaala ahe. Saddexaad waxay tahay in salaada u diyaar garowdo. Afaraad, inaa waxaa qiyaas faato. Shanaad, in qalbiga la tajiyo. Maxaa ka wadaa la tajiyo? In qalbiga la dejiyo, maasha Allahu tacaala. Anas adaa u dhaweeyay. Anas, maasha Allahu taala, Anas aan siinayna. Anas, Ilaah subxaanahu watacaala ku xifdiyo. Anas ayaa sheegay shanta xabo. Midka lixaad waxay tahay in shantaas in aad mar walba isweydiisid, yani inaad dib u xisaabtamitid, inaad dib u fiirisid, inaad isku fiifiirisid salaadaada. Yacni aniga salaada duur maanta aad tukaday sidee ahayd? Okay, maku raaxaystay? Kan kana iga qaldanaa? Okay, meel ku qoro. Yacni salaada duhur kan iyo kan. Salaada casri marka la yimaado maxaa samaynaysaa? Marka labadaasaa bedele kadib, yacni way fududaanaysaa in aad ku raaxaysatid, maasha Allahu tacaala. Qoraalo badanaa ujeedaa. Midka lixaad waxay tahay in aad dib u fiirisid, dib salaadaha isku barbar dhigtid. Salaada duhur Salaada casir maxaan bedelaa, maxaan qalday? Salaada casir maqrib maxaa fiican, maxaan bedelaa? Salaada cisho iyo subax sidoo kale, salaada subax iyo duhur sidoo kale. Yani mar walba isxisaabi aan ka wadaa, isxisaabi. Ana haddaan sheego lixda arrimood, walaalaha qoranaya insha Allahu tacaala, waa haddaan idin sheegaya. Qalin iyo waqad soo qaado, qoro. Qalinka ana xataa waan wataa. Qalin iyo waqad soo qaado insha Allahu tacaala. Midka ugu horeya waxay tahay u diyaargarow salaada. Ko isku diyaari salaada ka hor, waa isku diyaarinaysaa. Ko labaad waxay tahay iska fogey wax kasta oo ku mashquulin kara ama ku dhibi kara, wax walba ku mashquulin kara, yacni wuxuu raba ha ahaado. Labo, midka saddexaad waxay tahay xasuuso weynida Allah ee aada la hor taagan tahay, Allah caza wajal. Saddex, midka afaraad, ku xasil salaada, yani tartiib u tuko, waa rukuucday tartiib, haddana soo istaag, yani ha bobsiin. Afar, midka shanaad waxay tahay fahan micnaha waxyaabaha aad aqrinaysid. Midka shanaad, inaad fahantid aayadaha aad aqrinaysid. Midka lixaad waxay tahay inaad isxisaabisid mar walba, isxisaabi, yacni salaad duuraa tukaday, okay, alxamdulillah, sidee ahayd? Casir maxaan bedeli karaa, maxaan ziyaadiyaa, maxaan sii qurxiyaa, maxaan ficnaysiiyaa iyo wixii la mid ah. Lixdaas arrimood iga qora, wallahi been ma ahan. Haddaad samaysid, maxaa kaloo kaa maqan? Ma jirtaa waxyaabo kale aa isdhehaysid walaalaha way ka faa'iidaysan karaan, waad oo tale ay kaa tahay si oo adi aad dareentay aad yani walaalahana ka faa'iidaysan karaa haddii ayagana ay sameeyaan, ku raaxaysan karaan salaada? Hadday jirto, insha Allahu tacaala, commentiga kusoo qor waxyaabaha hadday jirto aa isdhehaysid aw kanna waa muhiim, taana waa muhiim. Walaalaha insha Allahu tacaala commentiga ugu qor si dhammaan aan ugu wada faa'iidaysan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, habeen aad iyo aad u qurux badan ayay ahayd. Waan ogahay waa xilli dambe, walaalo badan xilli dambe u tahay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin ayadoo xilli dambe ay tahay in waqtigiina qaaliga aad yani aad isiiseen. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Walaalo badan baa su-aal i weydiisadeen ugu khushuuca salaada, ma dhadhami salaada, yani qaar dhahaya maanta waa tukadaa, beri ma tukadi iyo wix lamid ah kulli dhammaan. Marka waxaan isdhahay, marka waxay tahay ciwaankan ayaa ugu ugu fiican, ugu habboon sida qofka uu ugu raaxaysan lahaa salaadiis, sida u dhadhamin lahaa, sida u dareemi lahaa ama sida ugu khushuuci lahaa iyo wix lamid ah. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Aad iyo aad baa idin jeclahay. Sii faafi videogan insha Allahu tacaala. Walaala waxay leeyihin waa ani sidoo kale, wallahi aad iyo aad baa idinku xiisay. Ilaah subxaana watacaala idin xifdiyo. Videoga sii faafi insha Allahu tacaala. Qof walbaa jeceshahay in uu ka faa'iidayso, qof walbaa isdhehaysid ow Cabdiraxmaan, Fawziya, Xaliima, Khadiija, wixii lamid ah, muhiim waaye inay ayada asiga uu ka faa'iidaysto arrintan, u dira insha Allahu tacaala. Share waa lacag la-aan oo laga huba. Aad iyo aad baa umahadsantahay insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayra wabarakum Allahu fiikum. Waan isku soo ducin insha Allahu tacaala. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.